Asalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibayaal, xilli walbo idin tahay oo wanaagsan. Qisadan Alfa Leyl wa Leyla ayaan isku dayi doonaa biidni illaahi tacaalaa inaan idiin soo gudbiyo bilow ilaa dhammaad, qayb qayb weliba inaan usoo gudbiyo, maalin walbana inaan soo gudbiyo ilaa hal fiidiyo. Haddaba qisadani waxa ay ka dhacday ardu Faris ama dhulka Faris oo Hindiya iyo Jayna ah. Waxyaabaha qisadan laga faa'iidayo waa un laba shay. Qofka luuqadda Carabiga ku akhrinayo inuu ka faa'iidayo kelmado badan oo fasiix ah oo ka mid ah luuqadda Carabiga. Shayga labaad ee laga faa'iidaysanayo waxay tahay qofka inuu waayo aragnimo ka qaato, xitaa haddii ay qisooyinkan khiyaali iska yihiin, qofkii alifay ama sameeyey dan unbuu ka lahaa. Labadaas shay ayaa laga faa'iidayaa. Qisadani marka waa ilaa 5 jus ayay gaaraysaa turjumaadeyda luqadda Carabiga loo turjumay. Biidnillaah qayb qayb ayaan usoo gudbin doonaa ilaa aan ka dhammeeyo iyadoo dhan. Waxaa la wariyey, Ilaahay baa yaqaano oo og, in waqti waqtiyada ka mid ah uu jiri jiray boqor ka mid ah boqorradii Saasaan uu xukumi jiray jasiiradda Hindiya iyo China. Boqorkaasi waxa uu ahaa nin haysto ciidan fara badan iyo dadkiisa uu aad u jeclaa. Haddaba boqorkaasi waxa uu dhalay laba wiil, wiil weyn iyo mid yar. Midka weyn magaciisa waxaa la dhihi jiray Shahrayaar, halka midka yar magaciisa la dhihi jiray Shahzamaan. Waqti kadib ninkii boqorka ahaa waa uu geeriyooday, boqortooyadiisiina waxaa kala qaybsaday labadiisa wiil. Wiilka weyn isagu waxa uu ahaa boqor caadil ah oo dadka ku hoos nool boqortooyadiisa cadaaladda u falo, aad bayna u jeclaayeen. Halka midka yar isaguna uu ahaa nin aad u fiican, waxa uuna xukumi jiray magaalo la yidhaahdo Samarqanda Alcajam. Haddaba arrinka kama zuulin inuu sidaasi ahaado oo labadaasi boqor ama labadaasi amiir ay dadkooda iyo dhulkoodaba cadaalad ku xukumaan. Waqti waqtiyadii ka mid ah ayaa amiirkii weynaa waxa uu xiisay walaalkiisii ka yaraa, waxa uuna amray wasiirkiisa in uu u tago amiirka yar uuna u sheego in walaalkiisa uu xiisay, dantuna ay tahay inuu soo booqdo. Haddaba wasiirkii ayaa ku jawaabay maqal iyo adeecid, kadibna waa uu soo baxay ilaa uu ka soo gaaray magaaladii uu xukumayay amiirkii yaraa. Waa uu salaamay, waxa uuna u sheegay in walaalkiis uu soo salaamay, waxa uuna doonayaa in aad siyaarato. Sidaas markuu ugu sheegay amiirkii yaraa ayaa wuxuu yidhi waan aqbalay. Kadibna waxa uu diyaariyey safarkiisa iyo ciidankiisa intii safarka ku wehelin lahayd iyo teendhadii uu kori lahaa marka uu sii socdo. Haddaba amiirkii yaraa ayaa baxay isagoo ku wajahan magaaladii uu xukumayay walaalkiisa ka weyn. Iyadoo ay safarkii ku jiraan ayaa amiirkii yaraa waxa uu soo xasuustay inuu ka soo tagay hadiyad uu u waday walaalkiisa ka weyn. Safarkii iyo ciidankii ayuu u sheegay, wuuna istaajiyey, wuxuuna u sheegay in keligiis uu laaban doono, hadiyaddana uu soo qaadi doono. Amiirkii yaraa ayaa soo laabtay ilaa uu ka soo gaaray magaaladiisa. Markii uu soo gaaray magaaladiisa wuxuu galay qasrigiisa. Kadib isagoo raadinayo hadiyaddii ayuu waxa uu arkay xaaskiisa oo kula jiifta sariirtiisa addoon addoommadiisa ka mid ah. Arrinkii markuu arkay amiirkii yaraa aad ayuu uga xanaaqay, waa uuna la yaabay. Kadibna labadoodii ayuu madaxa ka gooyey. Kadibna waxa uu yidhi, anigoonan ka bixin Dhulkii aan maamulayay haddiiba xaaskaygu sidaani samaynayso, maxaa u malayn lahayd anigoo walaalkayga agtiisa muddo dheer ku maqnaan lahaa? Intaa kadib labadoodii ayuu madaxa ka gooyey, hadiyaddii ayuu soo qaaday, wuxuuna dib ugu soo laabtay uu ugu imaaday safarkiisii iyo ciidankii sugayey. Kadibna wuxuu sii dhammaystirtay safarkiisa ilaa uu ka gaaro magaaladii uu xukumayey walaalkiisii ka weynaa. Markii uu magaaladii soo galay, waxaa ku farxay walaalkiisii weynaa, waa uuna soo dhoweeyey, waa uuna salaamay, aad buuna uga farxay. Magaaladana wuu u qurxiyey, maadaama amiirka yar isaguna uu yahay nin boqor ah. Kadib labadoodii waay fadhiisteen iyagoo wada sheekeysanayo. Haddaba amiirkii yaraa ayaa waxa uu xasuustay wixii uu ku arkay gurigiisa oo ay sameynaysay xaaskiisa. Markuu arrinkii xasuustay ayaa amiirkii yaraa midabkiisii ayaa isbedelay, waxaana ku soo degay fikir iyo la yaab uu aad ugala yaabay waxay sameynaysay xaaskiisa. Waxaa arkay wejigiisa walaalkiisa ka weyn ayaa arkay inuu isbeddel ku yimid. Kadibna waxa uu u maleeyey arrinkani sababkiisa inuu yahay kasoo tagiddii uu kasoo tagay magaaladiisa. Wax su'aala muusan ka weydiinin arrinkan ku dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa amiirkii yaraa waxa u yimid walaalkiisa ka weyn, waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan safar u baxo ugaarsi ah, waxaan doonayaa inaad i raacdo. Amiirkii yaraa waa uu ka diiday, waxa uuna yidhi, walaal, aniga hadda safar kuma raaci karo ee sidaasi ogow. Kadibna amiirkii weynaa ayaa sidii ka aqbalay, keligiis ayuu safarkiisii ugaarsigiisa sii dhammaystirtay ama sii watay. Haddaba amiirkan yar boqortooyada waxa uu ka degnaa qayb isaga loogu talagalay. Qaybtaasi waxaa ku taalay dariishad aad u weyn, dariishadaasi oo ku wajahan qasriga walaalkiisa. Dariishadii ayuu soo fadhiistay, waxa uuna arkay amiirkii yaraa iyadoo la furayo albaabkii qasriga boqortooyada. Waxaana ka soo baxay albaabkaasi 20 addoomood oo raga iyo 20 addoomood oo dumara iyo xaaskii amiirkii weynaa. Kadib waa ay soo socdeen ilaa ay ka soo gaaraan meel biyo mareen ah. Kadib mid walba oo iyaga ka mid ah dharkii uu watay ayuu iska siibay. Amiirkii weynaa xaaskiisa ayaa u wacday addoon, addoommadii ka mid ah boqortooyada. Kadibna waa ay dhunkatay, isaguna waa uu dhunkaday. Kadibna sidaas ayay sameeyeen addoommadii kale ee meesha wada joogay ilaa gabaldhici laga soo gaaray. Arrinkaasi markuu arkay amiirkii yaraa aad ayuu ula yaabay. Waxa uuna ku yidhi naftiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aniga igu dhacay ama musiibada aniga yaasiibtay waxaa ka weyn midda walaalkayga ku dhacayso oo hadda xaaskiisa iyo addoommadiisu ay samaynayaan. Waxa uuna yidhi, tan ayaa ka weyn wixii aniga igu dhacay. Intaasi kadib waxa uu bilaabay boqorkii yaraa ama amiirkii yaraa cunadii iyo cabitaankii uu ka go'ay inuu dib u bilaabo. Intaasi kadib waxaa imaaday amiirkii weynaa, waxa uuna ka soo laabtay safarkii ugaarsiga, waana ay isa salaameyn. Amiirkii weynaa ayaa waxa uu arkay wejiga walaalkiisii ka yaraa oo isbedelay, midabkiisii oo sidii caadigeed ku soo laabtay. Aad buu arrinkaasi ula yaabay, wuxuuna ku yidhi, walaal, maalinkii koowaad imaanaysay midabkaaga aad ayuu isu beddelay, jirkaaguna aad ayuu u daciifsanaa, laakiin maanta oo aan ka soo laabtay safarkii ugaarsiga, sidaadii hore ma tihid ee maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Amiirkii yaraa ayaa wuxuu ku yidhi, midabkayga inuu isbeddelo Waxa igu keenay waan kuu sheegayaa, laakiin kuuma sheegi karo midabkayga inuu dib u soo laabtay waxa igu sababay. Amiirkii weyn ayaa wuxuu ku yidhi, ii sheeg marka koowaad waxa kugu sababay in midabkaaga uu doorsoomo ilaa aan ka dhageysto. Amiirkii ayaa wuxuu yidhi, walaal ogow, markii aan soo baxayay ee aan adiga boqortooyadaada iyo dhankaada u soo socday, waxa aan diyaariyey safarkayga iyo ciidankii raaci lahaa. Magaaladeyduna waxaan amiir kaga sii dhigay wasiirkayga. Intaasi kadibna waa aan soo baxay. Anigoo dhexda soo marayo ayaa waxaan xusuustay hadiyad aan adiga kugu soo talagalay. Kadibna waxaan dib ugu laabtay qasrigii, waxaana arkay xaaskayga iyo addoon addoommadeyda ka mid ah oo wada jiifo firaashkayga. Arrinkaasi ayaan aad uga murugooday, labadoodiina waan dilay. Kadibna waa soo baxay. Markii aan soo gaaray magaaladaada oo aan kula kulmay oo aan wada sheekaysanay ayaan arrinkii dib u soo xasuustay. Sidaas ayaa igu keentay inaan murug aan dareemo, midabkayguna uu isbedelo. Haddaba amiirkii weyn ayaa wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ii sheeg maxaa kugu sababay in midabkaaga uu dib kugu soo laabto iyo farxaddaada ayaan rabaa. Waxa uuna ku yidhi, weliba waxaan rabaa inaan waxaas indhahayga aan ku arko. Haddaba amiirkii yaraa ayaa wuxuu yidhi, hadday sidaasi tahay, waxaad diyaarisaa ciidankaaga, magaaladana wargeli inaad safrayso, ugaarsi inaad u safrayso. Kadibna isqari oo cidna yaysan ku ogaanin, ciidankaagana u sheeg inaysan kugu soo gelin teendhada aad saaran tahay. Kadibna u soo bax oo soo aad adigoo keligaa oo isqarinaya dhanka boqortooyada. Sidaas samey ilaa aad aniga iiga timaado. Amiirkii weynaa ayaa sidaasi sameeyey. Ciidankiisi ayuu u sheegay, yaan lii soo gelin ayuu ku yidhi. Iyagoo ugaarsigii ku jirana waa uu ka soo dhuuntay ilaa uu soo gaaray meeshii walaalkiisa uu fadhiyey. Markii uu la fadhiistay walaalkiisa dariishadii ku wajahnayd albaabka qasriga, saacad kadib waxaa ka soo baxay 20 dumar oo addoomood iyo 20 addoomood oo rag ah oo ay la socoto xaaskiisa. Kadibna waxay bilaabeen inay sameeyaan wixii uu arkay amiirkii yaraa oo ah in midba midka kale uu ku sameeyo wax fool xun oo aanan la suurayn karin ama aan la tilmaami karin. Markuu arrinkii arkay amiirkii weynaa, aad ayuu arrinkaasi uga carooday oo uga xanaaqay. Walaalkiisii ka yaraa ayaa wuxuu ku yidhi, walaal soo bax, waan safraynaa. Sababtuna waxay tahay inaysan wax dan ah inoogu jirin inaan boqorro ahaano inagoo sidan xaasaskeennu inoo qiyaamayaan. Waxa uuna ku yidhi, geerideenna ayaa ka khayr badan inaan noolaano. Waxa uu ugu jawaabay amiirkii yaraa, waa yahay, waynayse soo raaceen, waxayna ka soo baxeen albaab qarsoodi ah oo ku yaalay qasriga boqortooyada ilaa ay ka soo gaareen geed weyn oo daaqsiin leh, hoostiisuna ay maraan biyo il ah oo qulqulaya. Biyihii bay ka cabeen, kadibna waxay fadhiisteen geedkii iyagoo meeshaasi ku yara raaxaysanayo. Saacad kadib biyihii waxaa ka soo dhex baxay geed aad u weyn oo gaarayo ilaa iyo samada. Labadii amiir arrinkii aad ayay uga argagaxeen, waxayna isku dayeen inay geedka kor u fuulaan oo waxan ayay aad ula yaabeen. Waxaasina waxa uu ahaa jinni ka soo dhex baxay biyaha gudahooda. Haddaba jinnigii Ayaa dhulka fiirfiiriyey ilaa uu ka arkay geeddii weynaa ay labadii amiir kor u fuuleen. Geeddii buu soo ag fadhiistay, wuxuuna soo bixiyey sanduuq madaxiisa saarnaa. Sanduuqaasi ayuu waxa uu ka soo dhex bixiyey dhalo yar oo ku dhex jirtay. Dhaladaasina waxaa ku dhex jiray gabar yar uu soo afduubtay habeenkii arooskeeda. Waxa uuna ku yidhi, gabadhii yareed ee aan soo afduubtay habeenkii arooskeeda, waxaan rabaa inaan seexdo, halkan ii joog. Kadibna labadeedii boodyo ayuu madaxiisii saaray, waa uuna seexday. Gabadhii yareed ayaa madaxeeda kor u qaaday oo fiirisay geedda korkeeda, waxayna aragtay labadii amiir oo kor saaran. Waxay iska qaaday madaxii jinniga, dhulka ayayna dhigtay, waxayna ku dhahday iyadoo u tilmaamayso, dhulka u soo dego, haddii kale waxaan kicinayaa jinnigan, wuuna idin dili doonaa dil midka ugu foosha xun. Markii arrinkaasi ku dhahday, waa ay cabsadeen, wayna soo degeen. Markii ay soo degeen kadib ayay waxay ku tiri, waxaan u baahanahay inaad iga macsiyeysataan labadiinna. Labadii amiir ayaa arrinkii ka diiday, waxayna ugu hanjabtay in ay u sheegi doonto jinnigan, ayna kicin doonto, kadibna la dili doono. Arrinkii bay aad uga cabsadeen, waxa ayna sameeyeen wixii ay amartay. Kadib markii ay sameeyeen wixii ay amartay ayaa waxa ay soo bixisay kiish yar oo ay wadatay. Kiiskaasi yar waxaa ku jiray 570 faranti. Waxayna ku dhahday, ma garanaysaan farantiyadan? Waxay ku dhaheen, maya, ma garanayno. Waxay ku tiri, farantiyadani nin walbo oo aan arko intuu jinnigan hurdayay oo igu sameeyey waxaad idinka igu samayseen ayaan ka qaadi jiray farantigiisa. Haddaba labadiina faranti iisoo dhiiba. Labadoodii faranti ayay siiyeen. Arrinkii bay aad ula yaabeen labadii boqor. Waxa ayna boqorkii weynaa ayaa ku yidhi walaalkiisii ka yaraa, haddiiba jinnigan hurdadiisa weyn iyo ilowshihiisa noocana ay naagtiisan ama gabadhan yar oo soo xaday ee sidaani samaynayso, haddaba wixii annaga nagu dhacay waxaaba ka weyn waxa ku dhacay cirfiidkan ama jinnigan. Kadibna waa ay soo laabteen ilaa ay ka soo gaareen magaalada boqorka weyn uu xukumayay. Boqorkii weynaa ayaa soo galay qasrigiisa. Intaasi kadib waxa uu u yimid xaaskiisa iyo addoommadii 40-ka ahaa, kulligoodna madaxa ayuu ka wada gooyey. Haddaba meligii ama boqorkii weynaa ayaa waxa uu soo saaray go'aan ah habeen walbo in loo guuriyo gabar yar oo bikro ah, kadibna markuu bikranimadeeda zuuliyo subaxan inuu madaxa ka gooyo. Arrinkaasi ayuu sameynayay ilaa muddo 3 sano ah. Dadkii boqorkan uu xukumayay oo aadka u jeclaa markuu la yimid arrinkani aad ayay uga carareen magaaladiisii uu xukumayay, iyagoo u baqaya nafta gabdhahooda iyo ilmahooda yaryar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa amiirkii waxa uu amray wasiirkiisa, waxa uuna ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii soo raadiso gabadh aan guursado, kadibna subaxii aan madaxa ka gooyo. Wasiirkii ayaa ugu jawaabay, amiir, dadkii oo dhan gabdhahoodii waa ay la wada carareen. Boqorkii ayaa ugu hanjabay haddii uu u keeni waayo gabar yar uu guursado inuu isaga madaxa ka goyn doono. Wasiirkani waxa uu dhalay laba gabdhood. Gabadha weyn magaceeda waxaa la oran jiray Shahrazaad, midda yar magaceeduna waxaa la dhihi jiray Dunyazaad. Haddaba gabadha weyn ayaa waxay ahayd gabar akhrisa kutubta taariikhda iyo sheekooyinka dadkii hore laga soo wariyey. Waxayna gabadhaasi xifdisaneyd 1000 kitaab oo ka mid ah kutubtii taariikhihii ummadihii hore. Gabadhii weyneed ayaa waxay aragtay aabbaheed oo aad u murugaysan, waxayna ku tiri, aabba, maxaa kugu dhacay? Bal ii sheeg. Markii uu maqlay wasiirka gabadhiisii oo ku dhahayso bal ii sheeg waxaa kugu dhacay, ayaa waxa uu sheegay wixii ku dhacay oo ah in amiirka weyn uu doonayo gabar uu guursado, subaxina uu madaxa ka gooyo. Isaguna wuu soo waayey gabdhihii magaalada joogay oo ay dadkoodii kala carareen dhulka uu xukumayay Amiirka weyn. Haddaba gabadhii ayaa waxay ku tiri, aabbo, haddii sidaas uu arrinka yahay, ii guuri boqorkan, laba mid ayayna noqonaysaa: inaan anigu noqdo gabadh badbaadisa gabdhaha iga dambeeya oo idil oon dib dambe madaxa looga goynin, iyo inaan adiga ku badbaadiyo oo dilkan uu kugu hanjabay inaan kaa badbaadiyo oon aniga kaaga horreeyo. Haddaba ninkii wasiirka ayaa gabadhiisa wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, waxaan kaaga cabsanayaa inuu kugu dhaco wixii ku dhacay dameerka isagoo badbaadinayo dibiga. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, aabba, ii sheeg maxaa dhex maray dameerka iyo dibiga. Wuxuu ku yidhi, gabadheydii, xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa jiri jiray nin ganacsada ah oo ka ganacsada xoolaha iyo lacagta. Ninkaasi wuxuu qabay xaas, waxayna u dhashay ilmo. Ninkaasi Ilaahay ayaa waxa uu u fududeeyey fahamka luuqadda xayawaanaadka iyo shimbiraha ay ku wada hadlaan. Waxa uuna ahaa nin degan dhulka baadiyaha. Agtiisana waxaa ninkaasi ahaaday ama uu lahaa dameer oo markuu magaalada aadayo uu kori jiray ama uu raaci jiray, iyo dibi uu beerta ku falan jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah dibigii ayaa waxa uu imaaday dameerkii. Waxa uu arkay dameerkii oo nadiif ah oo biyo lagu rusheeyey oo cunayo qamadi la raseeyey iyo caws iyo calaf loo raseeyey dameerka. Isagoo jiifo oo raaxaysanayo ayuu u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Waxa uuna ku yidhi, waan kugu hambalyeynayaa sidan aad ku sugan tahay, laakiin anigu aad ayaan u daalay, adiguna waad iska raaxaysanaysaa, waxaadna cunaysaa qamadigan lagu raseeyey. Wayna ku adeegsanayaan oo way ku isticmaalayaan waqti waqtiyada ka mid ah in uu ku koro oo keliya oo suuqa ku yacni suuqaad u raacdid saaxiibkeenna. Aniga mar walbo waxaan u joogaa un in beerta laygu falo. Ninkii taajirka ama ganacsadaha ayaa wuxuu maqlay dameerkii iyo dibigii oo wada sheekeysanayo. Haddaba dameerkii ayaa ugu jawaabay dibigii, marka beerta lagu wado in lagugu falo beerta marka lagu wado oo ay dusha kaa saaraan agabkii loogu talagalay in beerta lagu falo, jiifo, hana istaagin, hadday rabaan ha ku garaacaan. Haddii aad istaagto, fadhiiso, dib ayay kuu soo celin doonaan, waxayna kuu keeni doonaan cunto, ha cunin cunnadaasi, iskana dhig inaad tahay mid jirkiisu oo tabar darnaaday. Cunnada ay kuu keenaana diid, biyahana ha cabin hal maalin ama 2 maalin ama 3 maalin. Waxaad ka nasan doontaa daalkan iyo beerfalowgan. Ninkii taajirka ahaa isaguna waxa uu ahaa mid dhagaysanayay hadalkay ku wada hadlayaan dameerka iyo dibiga. Markii waagii uu baryay, uu soo galay ninkii beerta fali jiray meeshii ay ku jireen dibiga iyo dameerka, oo uuna u keenay wixii uu cuni lahaa oo ah calafkii loogu talagalay. Dibigii ayaa calafkii cunay, waxyar ayuuna ku cunay. Haddaba ninkii beerta ku fali jiray dibiga ayaa soo waday, waxa uuna keenay beertii, waxa uuna saaray agabkii loogu talagalay. Kadibna dibigii ayaa u muuqday mid tabar daran oo aanan shaqadaasi qaban karin. Haddaba markii arrinkii uu ogaaday ninkii taajirka uu maqlay ayaa waxa uu ku yidhi, ku beddel booska dibiga dameerka ku beddel oo isaga maanta beerta ha lagu falo. Haddaba ninkii beerfalaha ayaa soo laabtay, dameerkii ayuuna soo qabtay, waxa uuna ku beddelay meeshii dibiga agabkii beerta lagu falayay ayuu dusha ka saaray ilaa uu ku shaqaynayay dameerkaasi uu beertu uu falayay maalinka ilaa uu ka dhammaado. Markii uu dameerkii soo laabtay, uu u soo laabtay meeshii uu ku xaroon jiray, uu habeenkii seexan jiray, ayaa waxa uu arkay dibigii. Dibigii ayaa waxa uu ku yidhi, aad baan kaaga mahadcelinayaa fikraddii aad ii sheegtay. Dameerkii wax jawaab ah muusan u celinin, waxa uuna ka shallaytooday sida arrinka uu ugu sheegay iyo sida ay isagu dib ugu soo laabatay wixii dibigii ugu sheegay. Maalinkii labaad Ayaa waxaa yimid ninkii beerfalaha ahaa, waxa uuna soo waday dibigii, beerta ayuu ku falay ilaa maalinkii uu ka soo dhammaaday. Dameerkii ayaa soo laabtay isagoo haraggiisii qoorta uu aad u daciifay, waxa uuna u soo laabtay gurigii ama meeshii uu seexan jiray, waxa uuna arkay dibigii oo meeshii joogo. Markuu dameerkii dib ugu soo laabtay meeshii uu seexan jiray ayaa dibigii ayaa arkay, waa uuna uga mahadceliyey fikraddii uu la wadaagay. Dameerkii ayaa naftiisa waxa uu ku yidhi, waxaan ahaa mid iska nasta oo raaxaysto, ima asiibin ilaa doqonnimadeyda unbaa igu keentay in maanta beerta laygu falo. Haddaba dameerkii ayaa waxa uu ku yidhi dibigii, ogow dibiyow, anigu waan kuu naseexinayaa. Waxaan maqlay saaxiibkeenna uu dhahayo dibiga haddii uusan kicin, uusan fiicnaanin oo beerta inuu falo uusan tabar fiican u haynin, ha loo geeyo ninka kawaanlaha, hana la gowraco, hilibkiisa iyo haraggiisana ha la gado. Dibigii ayaa cabsaday, kadibna dameerka ayaa wuxuu ku yidhi, aniga waan kuu naseexinayaa. Haddaba dibigii markuu arrinkii maqlay, dameerka ayuu ku shukri u mahadceliyey, waxa uuna ku yidhi, berri waxaan isu diyaarinayaa sidii aan beerta u fali lahaa. Intaasi kadib dibigii ayaa waxa uu cunay cunnadii loo keenay ilaa uu leefleefay carabkiisa iyo weelkii cunnada ay ku jireen. Haddaba markuu waagu baryey, taajirkii ayaa soo baxay isagoo ay la socoto xaaskiisa. Waxa uuna soo galay qolkii ay ku jireen dameerka iyo dibiga. Waa uu fadhiistay. Ninkii waxaa imaaday beerfalaha ahaa oo beerta ku fali jiray dibiga. Dibigii ayuu qabtay, waa uuna soo bixiyey. Markuu arkay dibigii uu dhaqdhaqaaqayo oo xoog badan oo u diyaar garaysan inuu beertii falo, ninkii taajirka ahaa ayaa aad u qoslay ilaa uu dhabar dhabar u dhacay. Xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, maxaa kaa qosliyey? Ninkii taajirka ayaa wuxuu ku yidhi, waxaa iga qosliyey haddii aan kuu sheego waxaan ka cabsanayaa inaan dhinto. Xaaskiisa ayaa waxay ku tiri, maadan ku qoslin ilaa anigu baad igu qosashay, haddii kale ii sheeg wixii kaa qosliyey. Hadalkeedii ayaa ka xoog batay, waxa ayna damacday inuu u sheego. Haddaba ninkii taajirka ayaa wuxuu yidhi, wax haddii aan kuu sheego hadalkaasi waxaan ka baqayaa inaan dhinto. Waxay ku tiri, ma jirto, ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa aad ku qosashay. Haddaba waxa uu ku yidhi, si aan kuugu sheego waa inaad u yeedhaa ood u wacdaa ehelka gurigeenna iyo owlaaddeenna si aan ugu dardaarmo arrinka aan kugu sheego, kadibna aan u geeriyoodo. Waxa uuna soo kulmiyey oo hal meel isugu wada imaaday ehelkii gabadha dhalay iyo ehelkii qaraabadii iyo kulli ilmihiisa. Arrinkii ayuuna u sheegay, waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo, xaaskayga ayaa arrin iga dalbatay, arrinkaasi uma sheegi karo, haddii aan u sheegona waan dhimanayaa ee sidaas ogaada. Haddaba ehelkii ayaa isku dayeen inay kala hadlaan oo ay ka tuugtuugaan, waa ay diiday in ay arrinkaasi aqbasho. Markii ay sidaasi ku adkaysatay ayaa ninkii taajirka ahaa soo baxay, uuna soo baxay inuu soo weysaysto. Waxa uu maqlay ninkii taajirka ahaa isagoo ku soo socday meeshii weysada ay gurigiisa joogay oo la hadlayo diiq ka mid ah xoolihii ama waxyaabihii uu lahaa ninkan taajirka. Eygii ayaa waxa uu ku yidhi diiqii, adigu waad faraxsan tahay, saaxiibkeennuna waa uu dhiman rabaa. Haddaba diiqii ayaa waxa uu ku yidhi, maxaa sababay arrinkaasi? Eygii ayaa ugu soo celiyey qisadii bilow ilaa dhammaad. Markuu diiqii arrinkii maqlay ayaa waxa uu ku yidhi, saaxiibkeenna waa mid caqligiisu aad u yaryahay, sababtoo ah aniga waxaa ii ag joogto 50 dooro oo mid ayaan ka farxiyaa, midna waan ka caraysiiyaa. Saaxiibkeennana ma ag joogto ama ma qabo ilaa hal naag ama hal xaas oo keliya, mana yaqaano wixii wanaag u ah iyo wixii xumaan u ah. Haddaba markii arrinkii uu maqlay ninkii taajirka ahaa, caqligiisii ayaa dib ugu soo laabtay iyo maskaxdiisii. Diiqii ayaa waxa uu ku yidhi, maxaa uu u samayn la'yahay in Uu garaaco xaaskiisa, uu edbiyo ilaa ay ka harto arrinkan ay dhehayso ii sheeg. Waxa uuna go'aansaday inuu sameeyo wuxuu ku hadlayay Diiqa. Kadibna dib ayuu ugu soo laabtay, waxa uuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan qolka gudihiisa aan kuugu sheego, isagoo ul dheer soo goostay, qarsaday, qolka dhigtay. Waxa uuna ku yidhi, arrinkaasi waxaan rabaa keliga inaan kuu sheego, kadibna markaan kuu sheego cid kale aysan ogaanin, anigana aan hore ka geeriyoodo. Haddaba wasiirkii oo gabadhiisa sheekadaasi uu waday ayaa waxa uu ku yidhi, ma taqaanaa gabadhaydii ninka taajirka wuxuu xaaskiisa ku sameeyey? Markaas ayay ku tiri, maya, muxuu ku sameeyey ii sheeg. Wasiirkii ayaa waxa uu ku yidhi, qolkii ayuu soo geliyey xaaskiisa, ushiisii uu watay ayuu la soo baxay, waa uu ku bilaabay ilaa ay ka miir daboolantay. Intaasi kadibna waa ay soo naxday, gacmaha iyo lugaha ayay ka dhunkatay, waxayna ku tiri, mar dambe kuma weydiinayo ee usha iga daa, waana toobad keenay, arrinkaasoo dambena kuguma soo celin doono. Haddaba ninkii taajirka ayaa ka soo baxay qolkii, xaaskiisuna way soo baxday. Arrinkii ayuu u sheegay ee ahalkiisii jamaacadii meesha joogtay, aad bayna ugu farxeen. Haddaba markii sheekadaasi ay maqashay gabadhii wasiirka ayaa waxay ku tiri, waa laga maarmaan aabbow, ii diyaari in maligaasi aad ii guuriso oo aad igu darto. Wasiirkii ayaa gabadhiisa waxa uu ku yidhi, haddii aad arrinkaasi go'aansatay, waa yahay gabadhaydii, waa aan kuu guurin doonaa. Haddaba gabadhan weyn ee Shahrazaad walaasheed ka yar oo Dunyazaad la yiraahdo ayay ku tiri, haddii maliga la ii guuriyo oo gurigiisa la ii geeyo, markuu dantiisa iga dhammaysto ii imaw oo igu dheh, walaal noo sheekay sheekooyinkii qariibka ahaa ee aad taqaanay ilaa habeenka uu ka dhammaado. Aniguna waan idin sheekeyn doonaa sheekooyinkii qariibka ahaa ee aan aqaanay. Haddaba wasiirkii ayaa dib ugu soo laabtay boqorkii, waxa uuna u sheegay magaaladii inuu ka soo waayay wax gabar ah, laakiin gabadhiisa uu u guurinayo. Boqorkii ayaa waxa uu ku yidhi, soo ma ogid gabdhaha markii aan guursado subaxii inaan madaxa ka gooyo? Waxaa wasiirkii uu ku jawaabay, waan ogahay amiir, laakiin waxaan khilaafi waayey amarkaadii aad ii amartay. Intaasi kadib gabadhii Shahrazaad ahayd waxaa lagu daray boqorkii weynaa ee magaciisu uu ahaa Shahrayaar. Markii dantiisa uu ka dhammaystay ayaa waxay ku tiri gabadhii weyneed, waxa ay la dhalatay gabarh iga yar, waxaana jeclahay inaan sagootiyo maadaama aad doonayso beri inaad i disho. Haddaba amiirkii ayaa arrinkii ka aqbalay, waxa uuna diray ciidankiisii, waxa uuna ku yidhi, keena gabadha yar ee la dhalatay gabadhan. Gabadhii yareed ayaa la keenay, waxayna fadhiisatay sariirta hoosteeda. Waxa ayna walaasheed ka weyn weydiisatay inta beri ka dhiman inay u sheegto sheekooyinkii qariibka ahaa ee ay taqaanay. Waxayna ku tiri, waan kuu sheegayaa haddii uu i amro amiirkan asluubta badan. Arrinkii markuu maqlay amiirkii weynaa aad ayuu u farxay, waxa uuna ku yidhi, fasax ayaad u qabtaa inaad bilowdo. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa xalqadeena koowaad ama qaybtii koowaad ee ugu horreysay qisada. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan kulmeyno mar labaad waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.